Qofka Qur-aanka la saaxiibay, saaxiibku waa maxay? Saaxiibku waa ka marna aanan kaa faaruqaynin, adiguna isaga aanad ka dheeraanaynin, mar walba aad wada joogtaan. Qofka Qur-aanka la saaxiiba, buu Nebigu leeyahay, maalinka qiyaamaha waxaa lagu odhan doonaa: "Qur-aanka akhri." Kala dhigdhig baa la odhan doonaayo. Adduunka dusheeda Qur-aanka markaad akhriyaysid, saad qur-aanka aad u akhriyaysid, u kala dhigdhigaysa, u kala dhigdhig, jannada darajaadkeegana kor u fuul. Aayadda u dambaysa meeshaad ku joojisaad jannada ka degi doontaa baa lagu odhan doonaa. Marka ardayga Qur-aanka xifidsan, haddii Ilaahay jannada uu geliyo, inshaa jannada uu geliye, darajada ugu sarraysay jannada la galo xaafid alqur-aanka ayaa ugu sarreeya baa la yidhi. Waxa keliya xaafidal qur-aanka ka darajo sarreynaya waa alambiya calayhim wasalaam, nebiyada unbaa ka darajo sarreysa. Lidaalika waxaan ardaydana ku boorinayaa, insha Allah, qur-aankii waad barateen, waad xifideen, laakiin sidaad qur-aanka u hayn lahaydeen baa hawl u baahan ee ku talagala dadaal joogto ah oo ilaa aad ka dhimanaysa adduunka la rabaa qur-aanka inaad ku haysid. Cilmiga sharcigana ha la barto oo yaanan qur-aanka laga dhigan maaragtaane wasiilo. Arday badan baad arkaysaa waalidadoodu intay madaarista iyo macalimiinta u keenaan ay ku yidhaahdaan: "Iskoolka ayaan geynayaaye, horey qur-aanka ugu dhammee." Qur-aanka wasiilo loogama dhigta adduunyo. Adduunyada dhanba qur-aankay ku dhex jirtaayo ogow. Dadka iskoollada dhigtay waa suuragal inay gaajoodaan oo shaqola'aan ay noqdaan, laakiin ilmo qur-aanka xifdiyey ma dhici karta inuu noqdo qof faqiir ah. Inan yarbaa da'dii gabdhaha lagu guurinayay markay gaadhay ayay waalidkeega ku tidhi: "Aabba, kolley waad ii maqan tahee, laba mid uun ii keen," bay ku tidhi. "Laba nin midkood ii keen, ninaan weligii iiga dhimanaynin ama nin weligii aanan faqiir noqonayn ii keen," bay ku tidhi. Odaygii uu yaabo, markaa odayaal buu la tashado. Waxay yidhaahdeen: "Annagu waxay ujeedda garan mayne, bal iyada weydii." Iyadiibuu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi: "Aabba, labadaa nin aad ii sheegtay waan fahmi weyne, bal noo macnee. Ninkaanan weligii dhimanayn waayo? Qof bini aadan kastoo adduunka jooga uu dhimanayaaye." Waxay tihi: "Waa ninka sagaal wiil oo walaala la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kale unbay guursan," bay iga tidhi, "oo reerka ka bixi maayo. Sagaal wiil oo walaaluu la dhasho, hadduu isagu iga dhinto ka kale unbaa haddana la ii dhisiyo oo reerkii ka bixi maayo, cidlo ku dhici maayo," bay ku tidhi. Ninka weligii, qofka weligii faqiir aan noqonayna, bay tidhi, waa ninka qur-aanka Ilaahay xambaarsan ee qur-aanka haya. Xaafidal qur-aanku weligii faqiir ma noqdo. Arday ama mucallim mujawida oo mutqinoo qur-aanka yaqaana oo akhlaaq diineed leh bilaa shaqo ma dhacayo. Laakiin kuwa jaamacadaha ka soo baxay waa shaqo la-aan dalkeenna maanta way ka buuxaan, meel walba way ka buuxaan. Marka ardayda waxaan leeyahay, qur-aanka aad degateen ku qanca oo cilmiga sharciga usii gudba. Cilmigu ma dhammaadeen, laakiin.